Baabun fi nuuri, nuurkii buu u baab yahay, yuraa la arkayo cinda qabri shahiidi, qofka shahiidka ah qabrigiisa agtiisa nuurka lagu arkayo ayuu baab yahay. Ma lagu arki karaa mise laguma arki karo? Haddii lagu arkayso maxaa la samayn waay? Xadiidkana waa daciif. Qaala xadathana Maxamed ibn Camr alraasiyu qaala xadathana Salamatu yacni ibna Fadl can Muxamed ibna Isxaaq qaala xadathanii Yaziid ibn Roman can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: lama maata Najaashiyu, Najaashi markii uu dhintay, kunaa waxaanu ahay nataxadad kuwa ku sheekaysta annahu laa yazaalu ka zuuli mahayo yuraa in la arkahayo calaa qabrihi, qabrigiisa, nuuran, nuur in lagu arkahayo kama zuula, kama zuulin. Waxaanu ku sheekaysanaynay arrintan uma tiirinaysa nabiga ayaan ka maqalay may lehe, annagaa ku sheekaysanayna bay leedahay. Lamaa maata, markuu dhintay, annajaashiyu, kunaa waxaanu taxadadu ku sheekaysta annahu laa yuraa laa yazaalu kama uusan zuulin yuraa in la arkahayo calaa qabrihi nuuran, nuur in lagu arkahayo kama zuulin. Marka Najaashi waxaan ognahay inuusan ku dhimanin jihaad, uusan ku dhimanin ee wuxuu ku dhintay bas caadi ah buu u dhintay. Hadduu bas caadi ah u dhintayna, dad waxaa jira yani xagga xugum ahaan iyo xagga ajriga iyo thawaabka shuhadaa baa jira. Laga yaaba bay leeyihiin qorada shuraaxdu inuu u dhintay xanuunada maaragtay shahaadada keenahaya, oo maxaa ka mid ahaa? Almabtuunu shahiidu, samayna soo marin, walmadcuunu shahuudun. Yani dad fara badan oo shuhadadii ka mid ah ayaa waxaa ka mid ahaa kii gebigu ku dumay, kii maaragtay biyaha ku qarqoomay, kii dabka ku gubtay, maxaa ka mid ahaa kii calool xanuunka u dhintay, kii daacuun ku dilay. Dadkaas o dhan waxay ahaayeen shuhaday ahaayeen. Marka yani xanuunada nooc ka mida inuu u dhintay baa dhici karta, saasay leeyihin maarata. Ee isaga inuusan dagaal ku dhimanin waa la og yahay. Haddii lagu arkana oo maaragtay qabrigiisa nuur lagu arkana, waa karaamo Ilaahay uu siiyey, karaamo Ilaahay uu siiyey. Marka adiga maxay kaa soo gaari kartaa? Adiga maxay kaa soo gaari kartaa inaad ku barido ood weligaa Ilaahay maaragtay qabrigiisa uu nuurahayo? Adiga muxuu kuu tari karaa? Miyaad bari nuurkiisa waxa kaa siiye? Maya, inaad barida arrintaas ma aha wey. Marka dad badan baa waxay sameeyaan si ay dadka caamada u khaldaan, qubuuraha intay tagaan oo faynuus hoosta gashadaan ama toosh ayay is iftiimiyaan. Qabri fulaan baa iftiimahaya, qabrigii maaragtay waka habeen walba wuu iftiimaa. Rag baa arrintaas inay wax ku diloodaan oo xoola ay ku qashaan ya ayay arrintaas u samaynayaan. Xalay qabri fulaan baa la arkay isagoo nuurahaya, isagaa tegayo intuu toosh qaatay hoosta gashaday buu ku iftiinsaday. Qubuurtii baa loo dhisa, waa la cabsi gelin. Markaas heerihii waxaa laga qalanaya, xoolaa laga qalan. Marka arrintaas maarata haddii Ilaahayba ay dhacdaba inuu qofkan qabrigiisa uu nuuro, waa karaame Ilahay uu karaameeyey. Adiga wax kaa khusayey, wax kaa soo gaadhahaya iyo wuxuu kaaga baahan yahay iyo inuu maarata aad ku diiqdi iyo inaad xoolo u gowracda iyo maarata umamidna uma baahna iyo inaad Qur'aan u akrida toona. Ilahay baa barakay. Waad u ducayn soo maaha? Ha, dad wax u taraysa u ducee. Markaad qubuurta soo maraysa salaan: assalaamu calaykum daara qowmi muminuna wa inaa in sha Allahu bikum laaxiquuna, allahuma kfir liahli, yani saas dheh oo u ducee. Intaasaa kaa mudan. Ama inaad ama barido ama aad koo fadhiisato ama xoolo hala geeyo hala gowraco aad tidhaahdo, arrintaasi waxaa weeyaan arrin khalad ah oo dadka qaarka ay sameeyaan wey. Arrintaas aan iska ilaalina waay. Qala xadathana Maxamed ibn Kathiirin qala xadathana akhbarana dheh Shucba can Camr ibna Murata qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Camr ibna Maymuun can Cabdillaahi bna Rubay can Cabdillaahi ibna Rubaycata can Cabdillahi bni Rubaycata can Cubayd bni Khaalidin Assulamiyi qaala wuxuu ihi: aakhaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa walaaleeyey, sala allahu alayh wasalam, bayna rajulayni, laba nin buu walaalo ka dhigay. Inay iskaashadaan, istaageersadaan ay maaragtay wakaas ayuu laba nin buu walaalo ka dhigay. Faqutila axaduhumaa, midkood baa la dilo oo dhintay oo jihaad ku dhintay. Wamaata alaakharu, kii kalena waa dhintay, bacdahu, isaga gadaashiis, fii jumcatin, toddobaad gadaashiis ayuu isaguna dhintay. Kii hore markii uu dhintay kadib buu isagana dhintay, warkii uu toddobaad ka dambeeyey, bijumcatin, jumca markii weyn ka dambeeyey waay, aw naxwihaa, ama toddobaad wax la mid a. Fasallaynaa calayhi, waanu ku tukanay kii dambe, kii dambaa lagu tukaday gadaashii dhintay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: maa qultum, maxaad tidhaahdeen markaad u ducaynayseen, salaada ku tukanayseen, maxaad ugu ducayseen? Faqulnaa waxaan dacawnaa lahu, waxaanu ugu ducaynay, dacawnaa lahu, waanu u ducaynay. Wa qulnaa, waxaanu nidhi: allaahuma kfir lahu, ilaahu dembi dhaaf, waalxiqhu, ilaahu haleeshii, bisaaxibihi, saaxiibkiis, saaxiibkiisa ay walaalaha ahaayeen ee islaamnimada ay walaal ku ahaayeen, ilaahu gaadhsii, maarata la xidhiidhi baan ku nidhi. Faqala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: faayna salaatuhu bacda salaatihi wa sawmuhu bacda sawmihi?
Away salaadiisii uu tukaday intaasu intuu ninkaasi uu moodanaa ee uu dhintay, salaadii kale uu tukanaya away, soomkiisii intaa uu gadaashiis uu soomay away. Maxaad gaarsi u leeyihin? Isagaaba ka horeeya waay, isagaaba ka horeeye. Fa ina salaati bacda salaati, oo salaadii ninkaas markii uu dhintay camalkiisi waa istaagay, soo ma? Mar hadduu ninkaasi markii uu dhintay camalkiisii istaagay, kan camalkiisii waa usii socday, salaadiisii, soonkiisii, daacadii kale ula yimid waa usii socotay. Wa sawmuhu bacda sawmihi, shaka Shucba ayaa wuxuu shakiyey fii sawmihi, lafdigaa soomka inuu ku daray buu shakiyey. Wa camalahu bacda camalihina awey, camalkii uu qabtay kaleete eh qur'aan akhris iyo sadaqa labax iyo wixii ahaa. Ina baynahumaa, labadaa nin waxaa udhexaysa kamaa bayna asamaai waalard, samada iyo ardada inta udhaxaysa in leeg ayaaba udhaxaysa. Oo kee ajri badan? Waxaa ajri badan kii dambeeyaan jihaadka ku dhimanin, aan jihaadka ku dhimanin yaa fadli badan. Oo se inagu nidhi shahiidka wax ka fadli badanba ma jiro. Marka shuraax waxay leeyihiin, culimada qayb ka mida waxay leeyihiin, waxaa dhici karta nabigu sala allahu alayh wasalam inuu ogaaday markii uu ninkani uu shahaado qaatay, kana uu no maarata uusan shahaado weli qaadanin, ajrigood inuu isku midba ahaa, ajrigood inuu isku midba ahaa. Kanoo shahaado qaatay iyo kanoo shahaado qaadanin oo weli nool ajrigooda waaba isleegyahayba. Waa ko salaadii iyo soonkii iyo camalkii dambe ee uu qabtayna maxay ahaayeen? Waa ziyaado oo uu kula dhaafay ninkii isaga kale ula dhaafay, uu kula dhaafay, ula dhaafdhaafay. Oo arrintaas ayaa ah oo shuhadada ma dad ka sarreeyaa jira? Ha, dad ka sarreeyaa jira. Waxaa ka sarreeya shuhadada asidiiqiin, sidiiqiintii ayaa ka horeeya maarata. Marka ninkan sadiiqiintii inuu kamid yahay yaaba dhicaysay oo maarata markii horena ay isla ekaayeen camalka, marka dambena uu ziyaada iyo maarata dheri uu la yeeshay. Markaas marka saasay culimada leeyihiinoo yani ninkan salaadiisii iyo soonkiisii iyo camalkiisii dambe wuxuuba kula gaadhay inuu ninkii la dhaaf dhaafo oo ay darajadoodii noqoto kamaa bayna asamaai waalard. Baabun fi ljacaa'ili fi lgazwi, wuxuu u baab yahay waxaa la yidhahda jacaaisha samada yani jacaail fi ljacaa'ili ayuu u baab yahay. Qof yani isagu aan jihaadka iyo bixitaanka la baxahayo ee dulduulahayo aan isagu dan ka lahayn ku baxahaya wax qof kale siiyey un ujeedadiisu ay tahay. Xadiidkuna waa daciif. Qaala xadathana Ibrahim ibna Musa Alraziy qaala muxuu ihi? Xadathana Ibrahim ibna Musa Alrazi qaala akhbaranaa qaala waxadathana Camr bna Cuthmaan qaala xadathana Moxamed bna Xarbin. Almacnaa macnuhu waa isku mid. Wa ana lixadiidihi atqanu, anigu ninkan kada xadiidkiisii baan ahay mid u maaragtay aqoon badan eh. Can Abi Salamata isagoo ka warinaya Sulaymaan ibna Sulaymin can Yaxya bna Jaabirin Aلطaa'iyi can ibni akhi Abi Ayuubin, Abi Ayuub ina adeerkii ama adeerkii wiil ku dhalay, Alansaariy radia allahu canhu, can Abi Ayuubin radia allahu canhu anahu samica wuxuu maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: satuftaxu calaykum, waxaa la furi doonaa alamsaaru, magaalooyin baa la furi doonaa korkiina ood furan doontaan. Wasatakuunu, waxaad ahaan doontaan junuudun mujanadatun, ciidamo iyo kooxa la ururiyey baad noqon doontaan. Yuqdacu, waa la goyn doonaa calaykum korkiina fiiha bucuusan, bucuus baa la goyn doonaa, ciidamaa la bixin doonaa. Fayakrahu, wuxuu nacayaa alrajulu nin oo minkum idinkeena ka mid a ayaa albacta fiiha, ciidamada inuu raaco la bixiyey ayuu nacahayaa. Fayatalakhasu, wuxuu kasoo soocmahayaa min qowmihi, ciidankii tolkiis ee inuu raaco ay ahayd ee uu la baxo ayuu kasoo baxayayo kasoo tegaya. Uma yatasafaxu, wuxuu la heshiinhayaa alqabaa'ila, qabaaishii ayuu la heshiinhayaa. Yacridu, waa bandhigahayaa nafsahu, naftiisii calayhim, dad qabaaishaas u bandhigahayaa. Tolkii iyo dadkii inuu raaca la rabay waa ka soo baxay. Kadib yatasafaxu, wuxuu dhex qaadahayaa oo maaragtay uu la heshiis iyo la galahayaa sacabsaar alqabaa'ila. Yacridu nafsahu, isagoo u bandhigahaya calayhim korkooda. Yaquulu, uu leeyahay, muxuu dhahayaa? Man akfiihi, yaan kaga filaadaa bacta kada, meesha hebele bixitaanka loo baxayo yaan kaga filaada oon bedelkiisii baxa. Man akfiihi, yaan ka kafiyaa bacta kada, meel fulaan. Ha, ninkii ciidankii uu ku darman lahaa ee maaragtay uu ku qoraa ee inuu la baxa ay ahayd waa ka soo hadhay. Dad kale ayuu intuu u yimid buu leeyahay: yaan kaga filaadaa maana duulaanka meel heblo, yaan kaga filaabaa oo anigu bedelkiisii aan baxaa, waxna isiinhaya wey. Markaa waxna isiinhaya inuu yani uu iska baxayo oo keliyata ma ahe, waxa uu maaragtay yani uu shardinhaya waxa weeyaan inuu wax qaato.
Man akfiihi yaan kaga filaadaa bacsa kada, man akfiihi yaa bacsa kada, oo markaa wax siinaya wey. Wadalika midkaasi, nabigu wuxuu yihi, wadalika midkaasi alajiiru weeye, mid ajiir ah, ilaa aakhiri qadratin min dami, dhiiggiisa midka dhibcinta ugu dambaysa ilaa ay ka dhacayso, waa ninkaasi waa ajiir, wax shahaada ah iyo wax ajri ah midna ma uu laha. Oo maxaa weeye, maxaa dhamaystay ajrigiisii? Ajrigiisii waxaa dhamaystay niyadiisuba waxaa weeye waa un xooladoon buu ahaa. Ninkii yidhaahda ninkan maba baxayo ilaa laga yidhaahdo intaasaan ku siin aniga iga bax, bedelkayga iga bax. Haddaan intaa la siinina maba baxayo, sooma? Hebel baa wuxuu ihi aniga cudurdaar baan leeyahay, waan xanuunsaday ama tanay kana iga noqotay, intana xoolaan ku siinhayaa, ii bax. Wuu u baxay. Ninkaa isaga ihi mujaahid ma aha, muxuu yahay? Waa nin xoolo ku baxay, xoolaha uu ku baxay unbaana ajrigiisa iyo tawaabkiisa uu yahay. Intaas wey. Ya kaasaa ajrigiisa, ninkaasaa ajri leh, ninkaasaa majuur ah. Ee isaga waxaa weeye ilaa dhiigga ugu dambeeya marka dhulka ku dhacahayo waa ajiir u ninkaasi ajiir waa. Hadda wuu gaaloobay laguma laho gaalnimo iyo hebelow iyo xaggaas u kacay. Ee waxaa weeye shahaadadii, ajrigii iyo tawaabkii iyo jihaadkan uu lahaaba waa ninkaasi uu ka qaday waay, uu ka qaday waay. Wadalikaasi alajiiru ajiir weeye ilaa aakhiri qadratin min adami. Xadiiskan waa daciif baan dhahay. Baabu ruksati fi akhdi aljacaa'il, wuxuu u baab yahay ruksadii la rukseeyey inuu qofku uu qaato wax la siiyey, uu qaato wax la siiyey, uu qaato, wax la siiyey uu qaato ayuu u baab yahay, ruksada la rukseeyey oo aadan dhihin anigu waxba ma qaadanaya mar haddaan jihaad fii sabiillah u kacayo. Qaala xadathana Ibrahim ibn Xusayn ibn Xasan Almasisi qaala xadathana Xajaaj yacni ibna Maxamed qaala xa waxadathana Cabdilmalik ibna Shucaybin qaala xadathana ibn Wahbin can Leyth ibna Sacdin can Xaywata bna Shurayxin can Abi Shufayin can abiihi can Cabdillaahi ibni Camr ana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxu uhi lilghaazi, ninkii duulay waxaa u sugnaaday ajruhu, ajrigiis baa u sugnaaday. Ninku haddii isagu baxaba oo faraskiisii iyo warankiisii iyo fallaadhiisii uu qaato oo uu baxo, ajrigiisii hade waa banaanka u yaallaa waay. Lilghaazi ajruhu waliljaacili, kii jaacilka ahaa. Liljaacilidana maxaa laga wadaa? Waliljaacili soo inaga hadda jacliga soo diidnayo nidhi muxuu ahaa ninkii jaacilka ahaa? Waxaa weeye aakhira qadratin min damihi, waxaa weeyaan waa ajiir waay. Kani waxaa weeye kii isaga maalka bixinayay waay. Waliljaacili, kii maalka bixinayay waxaa u sugnaaday ajruhu, isaga ajrigiisii baa u sugnaaday xoola bixintan uu ku bixiyey. Wa ajru lghaazi, kii uu xoolaha siiyey ajrigiisiina isagaa iskale. Kii yani uu ajriga siiyey ma aha, yani ajri lghaazi buu leeyahayo, yani ninka haaziga ah ajrigiisa ajri la-eg buu leeyahay waay. Laba jeer buu ajri leeyahay ninkan. Mar wuxuu ajri ku leeyahay xoolahan uu bixiyey yuu ajri ku leeyahay, marna wuxuu bixiyey ninka haaziga tamkiinta iyo makaninta uu makaniyey inuu jihaadka u baxo. Ila ninkana muusa baxeen hadduusan maal haynin, faras muusa haysanin, fallaadh iyo warma uu ku dagaalamana muusa haysanin. Fardihii buu siiyey, warmihiina waa siiyey iyo fallaadhii uu ku dagaalamahayey. Marka yaa makaniyey oo hantidan yaa makaniyey? Marka ajri sheed buu leeyahay. Nafaqadana gaar buu u leeyahay ajrigeedii, faraskan iyo ninka jihaadka uu u diray ee uu makaniyeyna ajri buu ku leeyahay. Marka waxaa weeye lilghaazi, ninka haaziga ahaa ajruhu baa usugnaaday, waliljaacili, ninka hantida bixiyeyna ajruhu baa usugnaaday, iyo wa ajru lghaazi, ninka haaziga ah ajrigiisii waa mid lamid ah. Yani ninkii haaziga ah buu ajrigiisii qaadanayaa ma ahe, wuu la leeyahay weeye. Marka ninka ka wax qaatay kee waaye? Marka kee wax qaatay? Ninka haaziga ah baa wax qaatay. Hadda marka uu qaadanhayeyna naf furasho iyo maarata ninka kale joojintiisa muusa ku qaadanine, waa lagu tadawcay. Mar kastaba isaga jihaad fii sabiili illahi buu niyeysnaa. Ee maxaa lagu taageeray? Waxaa lagu taageeray faraskii iyo waxaa lagu taageeray maaragtay hantidii iyo wixii uu ku baxayay uu ku dagaalamayay baa lagu taageeray. Marka ajrigiisii wuu leeyahay, ninka kalena ajrigiisii buu leeyahay uu ku taageeray, kii maalkii uu bixiyeyna waa ku leeyahay. Marka kaas sheekhaye. Baabun fi rajuli yagzuu biajri alkhidmati, ninkii duulay khidmana ku qaatay, duulaankiisaas ku qaatay, taas u baab yahay. Qaala xadaثana Axmed bn Saalix qaala xadaثana Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbaranii Caasim ibn Xakiim can Yaxya ibn Abi Camr Ashaybani, Asaybani buu dhihay, anigu maaqaan miduu yahay Saybani sinya Asaybaniyi Can Cabdillaahi ibn Daylami ana Yacla ibna Munyata, ninkaa la yidhaahda Yacla ibna Munya ayaa qaala wuxuu yihi: adana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa ogeysiiyey, sala allahu alayh wasalam, bilgazwi, duulimaad in la baxo ayuu rasuulka Ilahay dadkii ogeysiiyey. Wa ana shaykhun kabiirun, anigana waxaan ahaa nin waayeel oo oday ah ayaan ahaa. Laysa lii khaadimun, iima sugnayn nin khaadim ah oo ii adeega iima sugnayn. Waxaan ahaa anigu nin culus baan ahaa, nin dhalinyaro ahoo aan adeegsadana ma aana haysanin. Faltamastu, waxaan daydayay buu ihi, ajiiran, nin maaragtay ii adeega oo shaqaalo ah, yakfiinii, kaasoo igaga filaada adeega igaga filaada, oo wa ujriya lahu sahmahu, sahmigiisana aan siiyo, sahmigiisana aan siiyo. Fawajadtu, waxaan helay buuhi, rajula, nin ayaan helay. Falamaa danaa, markuu soo dhawaaday, alraxiilu, ninkii hadduu soo dhawaaday, geedigii iyo kicitaankii iyo bixitaankii la baxayay, jihaadka loo baxayay hadduu soo dhawaaday, ataani, ninkii waa ii yimid, ilaa aan la maaragtay aan arrintii u sheegay, aan iska ogolaanay. Faqaala wuxuu ihi: maa adrii, ma ogi, ma suhmaanu, suhmaantu waxay noqon doonto, dadku waxay qaadan doonaan waxay noqon doonto ma ogi. Suhmaanta la qaadan hadhow haddii intii dagaal la galo muslimiintii ay reeyaan oo xoola lasoo qaato, waxa ay helayaan suhmaantuhu inay wax yar noqon, inay wax badan noqon, waxay noqon doonto war uma hayo. Mar hadday saas tahay, wamaa yani muxuu ihi: maa adrii, ma ogi, ma suhmaanu waxay yihiin suhmaantii, iyo wamaa yabluqu sahmii, aniga sahmigaygu waxa uu noqon doono ma ogi. Dadka nin walba sahmigu helahayaa, suhmaantaasna hadhow waxaa laga yaabaa inay wixii wax yar uu noqdo, sahmigaygu wuxuu noqon doono ma garanayo buui. Maa adrii, ma ogi, ma suhmaanu, suhmaantu waxay noqon doonto, iyo wamaa yabluqu sahmii, sahmigaygu wuxuu gaari doona. Ee fasami lii shay-an, adigu shay ii magacow aada hadhow siinayso oo shaygaa isaga ah aan sii ogaado, ii sheeg buuri. Kaana sahmu, sahmi ahaaya oo hadhow markii yani wax lasoo helo wax la qaybsanhayo la helya, aw lam yakun, yuusan ahaanin, adiga wixii la helo ama waxa la helo oo dadka muslimiinta wax soo helaan. Kaana sahmu, sahmi ahaaya oo dadku wax wada helya, aw lam yakun, waxba ma ahaanin oo lasoo hongowya, arrintu taas waxay dooniba ha ahaatee, laakiin adiga wax aan kugu raaco kugu adeego arrintaas baan kaa raba. Fasamaytu lahu 3 danaaniira, 3 diinaar ayaan u sheegay buuri. Falamaa xadarat, markay xaadirtay, haniimatuhu, haniimadiisii, yani isaga qaybtii uu qaadan lahaa markii ay gaadhay oo isaga wax la siin lahaa, ayaan aradtu, waxaan doonay, an ujriya lahu sahmahu, sahmigiisii inaan siiyo ayaan doonay, oo saddexdii dirham ee igula heshiiyey inaan siiyo. Fadakartu, waxaan xusuustay, adanaaniira, danaaniirtii baan xasuustay. Faji'tu, waan umid anabiya sala allahu alayh wasalam, fadakartu lahu, waxaan u sheegay, amrahu, ninka amarkiisi baan u sheegay. Aan warkaa ku yar celiya. Falamaa xadarat, markay xaadirtay oy soo dhawaatay, haniimatuhu, haniimadiisii isagaa la siin lahaa dabcan, oo wixii isaga sahmigiisa ahaa, aradtu, waxaan doonay, an ujriya lahu sahmahu, sahmigiisina inaan siiyo. Sahmigaa uu siinaya markaa waa kee? Waa saddex danaaniir miya? Ma wax kale tahay? Waxoogaa meesha waxaad moodaa inuu yar gumuud ku yar jiro. Fadakartu, waxaan doonay, fadakartu, waxaan xusuustay, adanaaniira, danaaniirtii baan xusuustay. Faji'tu annabiya baan imid sala allahu alayh wasalam, fadakartu lahu amrahu, amarkiisi baan u sheegay ninkaas iyo xaaladii aan ku wada hadalay. Faqaala wuxuu uhi nabigu: maa ajidu, ma helahayo, lahu isaga, fii gazwihi, duulaankiisa, haadaa kana fi dunya, adduunyada iyo walaakhirati, aakhira, ilaa danaaniira allatii sumiya, loo magacaabay, ama allatii sama oo aada magacawday. Wuxuu ihi ninkan kada adduunye iyo aakhiraba wax maaragtay yani nasiib ah oo uu leeyahay ma garanhayo ilaa danaaniirahu, danaaniirtii u magacaabay mooye. Maa ajidu lahu, uma helahayo, fii qaswi, duulaankiisa, haadaa ay kana fi dunya, adduunyada, walaa aakhirati, aakhira, ilaa danaaniirahu allatii sama u magacaabay. Marka arrintu saas wey oo xadiidku saas buu kusoo arooray in maaragtay waxaadna moodaa waxoogaa lafdiga inay wax iskhilaaf ku jiro. Marka uu leeyahay ninkan wuxuu ninka kula heshiiyey duulaanka ma ahayn, waa adeega. Fiiri, ninkan wuxuu kula heshiiyey xagga adeega iyo laablaabka iyo inuu wax soo qaadka. Ee arrintu ma aha wixii duulaan laga helahayo, sahmiga laga helahayo, yani markii yani haniimo lasoo helo waxa laga helahaya ma aha.
Ee waxa weeye anigu duulaanka mar kastaba waan raacahayaaye, haddaan raacanaya de dadkaasaan ka mid noqon haya. Ee yani adiga adeegidaada aan kuu adeegahayo, wixii aad adeega igu siinayso, aad adeega igu siinayso ii sheeg waay. Ninka arrinta ninka kula heshiiyey waa arrintaas. Oo haddaan kasoo bilowna meeshii, falama danaa alraxiilu ataanii waa iyuda, faqaala wuxuu uhi: maa adrii, ma ogi, masuhmaanu, suhmaantu waxay noqon doonta iyo wamaa yablugu sahmi, sahmigayga haddii ay maarata haniimo lasoo helo sahmigayga wuxuu noqon doona ma ogi. Qasim lii, ii qaybi, shay-an shay, kaana sahmu sahmi ahaya aw lam yakun yuuna ahaanin, ama sahmi ha ahaaba ama yuusan ahaanine, adiga wixii aad adeega aan kuu adeegahaya aad iigu talagashay ii sheeg, oo haddii la helana aan maarata mar raba aan waayeynin iyo haddii la waayaba. Fasamaytu lahu danaaniira baan u magacaabay, alaaa danaaniira baan u sheegay. Falamaa xadartu haniima, falamaa xadarad markay soo xaadirtay haniimatahu, haniimatuhu, haniimadiisi markay soo xaadirtay, oo ah yani wixii isaga uu haniimada ka heli lahaa, aradtu waxaan doonay an ujriya lahu sahmahu, sahmigiisi aan siiyo. Sahmigu isaga u hayaa, adeegiisa wuxuu uga hayn lahaana waxan dambeeya hadda uu maarata dambeeye weeye. Fadakartu adanaanida, danaaniirtii baan u sheegay. Faji'tu annabiya baan sala allahu alayh wasalam, fadakartu lahu amrahu, ninkaa amarkiisi baan u sheegay. Faqaala wuxu uhi: maa ajidu, ma helahayo, fii gazwi duulaankiisa haadaa ee kan ah, fi dunya addunyada iyo walaakhirati, ilaa danaaniirahu, danaaniirta mooye, allatii samaa. Ila danaaniirtana ninkana wuxuu ku mutaysan ninkanu adeegidiisa ee kuma uusan mutaysanin sahmi ahaan. Marka xadiiska macnihiisa waxaad muddaa waxoogaa inuusan maaragtay wax ku jiraan, bal aynu dib ugu noqono haddii Ilahay yidhahdo shuraaxda iyo wixii aan ka helo, haddii aynu maaragtay fursad aynu u helo haddii Ilahay yidhahdo. Ulajeedada ninka anigu waxaan u fahmay inay tahay ninka wuxuu kula heshiiyey adeega inuu kula heshiiyo oo isaga uu u adeegahaya laablaabkiisa iyo wax soo qaadkiisa iyo arrimahaas, aysan ahayn waxa uu wax ku qaadanhayaayo waan kula baxayo jihaad baan kuu raacaya. Jihaadka isaga waa ku qoran yahay, waa gaar buu ka raacaya. Hadduu gaar ka raacayana haniimadiisu gaar bay u tahay. Niya waxaan wax kaaga qaadan maaragtay adeegidan aan ku adeegahayay iyo ku agdhawaanshahaas maarata waxaad u baahan tahay aan kuu qabanhayo. Marka xadiidka bal aynu shuraxda dib ugu noqon haddii la yidhahdo. Baaban fi rajuli yaqzuu duulahaya wa abawaahu kaarihaani. Wuxuu baab yahay ninka duulaanka raacaya, labadiisii aabbana ayna maaragtay arrintaa raalli ka ahayn. Aabihii baa u baahan, hooyadiis baa u baahan, ama labadoodiiba way u baahan yihiin, isagana ciidankiibuu raacahaya maarata iyo duulaankiibuu ubaxaya. Duulaankuna mid waajibay ma aha oo nafiir caama ma aha, ama mid dadkii maaragtay muslimiinta dalkoodi la qabsanhaya ma aha. Arrintu waa dhexdhexaad weeyo, jihaadka ayaa fardu kifaaya markaas. Qala xadathana Maxamed bn Kathiir qala akhbarana Sufyaan qala xadathana Caطaa bna Saa'ibin can abiihi can Cabdillaahi ibni Camrin qaala wuxuu uhi: jaaa rajulu nin baa yimid ila rasul lahi sal allahu alayh wasalam, faqaala wuxu uhi: ji'tu waan imid, ubaayicuka anoo kuula heshiinaya cala alhijrati, hijraan kuula heshiinhayaa marka waana ku imid. Wa taraktu waxaan kasoo tagay abawaya aabayaashay, aabaha iyo hooyada wey, yarkii aan ayago ooyahayo oo ii baahan oon iga maarmin. Qaala wuxu uhi: irjic noqo, calayhimaa korkooda, fa adxikumaa ka qosli, kamaa abkaytahumaa, sidii aad ooga maar ka qosli saaad ooga soo oohisay markaad kasoo tegaysay, soo mayna ooyin? Haa, ku noqo, u adeeg ilaa aad ka raaligeliso oo ay ka qoslaan, ku noqo, ku noqo. Qaala wuxu uhi: xadathana Maxamed bn Kathiir qaala xadathana Sufyaan can Xabiib ibni Abi Thaabitin can Abilcabaasin can Cabdillaahi ibni Camr qaala wuxuu uhi: jaaa rajulu nin baa yimid ila nabiy sala allahu alayh wasalam, nin baa nabiga u yimid. Faqaala wuxu uhi: ya rasuula Allah, ujaahidu miyaan jihaadaa ama ujaahidu ma jihaadaa? Su'aal waay. Qaala wuxuu yihi: laka abawaani, alaka abawaani, laba aaba ma leedahay? Aabbahay ma nool yahay? Qala wuxu uhi: nacam haa. Qala wuxu uhi: fafiihimaa fajaahid, labadooda ku dadaal waay. Fafiihimaa labadooda fajaahid, ku dadaalo, birigooda iyo waxqabadkooda iyo kafarxintooda iyo la joogistooda ku dadaal. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: Abulcabaas ninka yihahda hada ashaacir weeye, ismuhu Asaa'ib bna Faruq baa yihahda. Qaala xadathana Saciid bna Mansuur qaala xadathana Cabdullahi bna Wahbin qaala akhbaranii Camr ibn Alxaaris ana Daraajan, ninkaa Daraaj la yidhaahdo, Abasamxi, Samxi aabihii ah, xadatahu inuu u warramay can Abilhaytham can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana rajula ninba haajara hijrooday ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi xaggiisa ayuu usoo hijrooday. Ninkaasi min alyamani buu kasoo hijroodo. Faqaala wuxuu yihi nabigu: hal laka axadun bilyamani, Yaman dad ehel ama ku leedahay? Qaala wuxuu yihi: abawaaya, labadaydii aabbo ayaa jira. Qaala wuxuu yihi: adinaa laka, ma kuu ogolaadeen inaad maarata aad jihaadka usoo kacdo, ma kuu ogolaadeen? Qaala wuxu uhi: laa. Qaala wuxu uhi: irjic ilayhimaa, u noqo oo fasta'dinhumaa, kasoo idan qaado. Fain adinaa laka, hadday ku idnaan, fajaahid, ku jihaad, wailaa fabirihimaa, ila haddii ay ku diidaan birigooda iyo maaragtay samafalkooda arrinta iyadaa ku dadaal.
Arrintaas waxaa weeyaan markuusan waajib noqonin, aysan fardacayn noqonin jihaadku. Jihaadkana maxaan ahay? Laba jeer buu fardacayn noqodan. Labadaas maxay yihiin? Waa markii nafiirka caamka ah imaamku uu codsado inay dadka muslimiintu baxaan oo jihaad u baxaan, kaa waajib buu noqonaya. Wuxuu kaloo waajib noqonayaa markii ardada muslimiinta lasoo weeraro oo dadka muslimiinta lasoo hujuumo oo dhulkooda la qabsanaya, marka iyada ana waajib buu noqonaya. Labadaa xaalo nin walbaba meesha uu joogo unbuu burka iyo waranka iyo fallaadha ka qaadan mooye, wax qof qof maaratay u istaagaya ma ay jirto. Dadka waajib ku wada tahay way. Baaban fi nisaai yaqzuuna, haweenka duulahaya ayuu u baab yahay, haweenka duulahaya ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Cabdisalaam ibn Mudahar qaala xadathana Jacfar ibn Sulayman can Thaabit can Anasin qaala wuxu uhi kaana rasul lahi wuxu sal allahu alayh wasalam yaqzuu mid duula biUm Sulaym. Umu Sulaym buu la duuli jiro, raaci jirtay, iyo wa niswatu min alansaari, haween reer ansaareeda. Maxay samaynayaan haweenkaasi? Liyastaqiina, inay waraabiyaan, almaaa, biyaha inay dadka usoo daraan, usoo dhaamiyaan, wayudaawiina aljarxa, dadka dhaawacaana ay dhaawiciyaanoo ay daaweeyaan, sidaas bay u raaci jireen waay. Baabun fi lqazwi maca aimati aljawr, wuxuu baab yahay a'imat ljawrka oo maaragtay la raaco, duulaankooda la raaco. Haddii dadka madaxda muslimiintu ay yihiin dad ahlu jawr ah, dadka iska dulmiya, dadka iska laaya, maaragtay xumaan iska sameeya, arrintaa iyadaa markii ay samaynhayaan, adigma waxaad dhihi ninkan waa jawr buu samaynhayaayo, far ma saarhayo, ma raacahayo, waan caasinaya maa dhihi? Maya, waxaad u leeyahay waad ku raacaysaa, waad ku raacaysaa baa leeyahay. Oo wuxuu yihi